Dadka dhan waxay iga go-een Oromadaas, ma fahantay?
Waa fahma, ha, okay, waa dhacdaa, sax waa, maya, way dhacdaa, don't worry. And insha Allahu tacaala, horta waxaan rajaynaynaa asaga ha lasoo qabto. Haddii asaga uu imaa waayana, dee Soomaali weyn baa
Waxaad dhahaysaa ilmahaagii baa banaanka taagan, wiilkaagii baa ay dilay, naagtii waa laga saar gurigii. Marka lacag 3000 waxaa lagaa rabaa depositkii guriga ay kiraysan lahayd. Si caadi aad ula hadlaysaa. Wacaysaa adiga isagoo sawirkiisa soo saarin baad wacaysaa. Waxaad u sheegaysaa hadda intaan kuu sheegin oo dhahaysaa gabadhaadu way dhibaataysantahay, 31-dana guriga waa laga saari rabaa, waa bishan hadda ku
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Bas.
Gabadha eedo wahay baa maanta wacday. Wuxuu yidhi naagtaas mana arki karo, mana maqli karo, maxay ahayd toole, maxay ahayd toole, mana arki karo, mana maqli karayo, waxaan ka bixinay ma jirto. Ciyaalna maxay ahayd toole, gaalada hasiisa ciyaal.
Un daawade, isku soo noqda wanaagsan. Maamadan aad ujeedaan waxay ku silcaysaa Maraykanka, welibana dowladda guri ay siisay ayay kala laabatay, waxayna u qabatay hal bil. Haddaba maamadan aan kaa dabageeye. Maamadani waxa uu calaf iskugu daray nin Oromo ah, laba carruur ayay u dhashay, dabadeedna waa furay ninkii, waanu ka cararay. Haddaba waxaa intaa kasii daran faamil gabadhan faamilkeedii, maamadan faamilkeegii waxay u naceen ninkaa Oromada ah ee ay guursatay. Dabadeed waa la nacay, waana laga gaabsaday. Iyada ayaa afkeyga inooga sheegi doontee. Haddaba maamadan bil baa loo qabtay. Waxay Soomaali Maxamed la soo wadaagtay. Taa waxaa kaaga daran, aan kaa dabageeye, canuga ay dhashay ee Oromka ay u dhashay maalin dhoweyd ayuu gabadh caddaana ay leedahay ka dilay. Sida ay sheegayso, gabadhii ayaa daawad ku furtay, maxkamadaana laga haystaa. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran aad ila daawatide, waxaan kaa codsanaa inaad videoga noo like garayso. Haddii aad hore noola socotayna, madaxa ayaad noo saaran tahay, waanaad sharfan tahay. Soo dhow daawade, wixii faalaana hoosta noogu reeb. Waad mahadsan tahay.
Xafiiskii bay tagtay, wayna dacweysay, gurigii baa nala ka saaray. Termination order unbaa iisoo dhacay, waa inaan guriga June 30 ka baxdaa.
Gurigii oo incomeka, low incomeka ahaa?
Waa inaan ka ba waa hadda gurigan kaala hadlay waayo. Waa inaa May markaan Africa kasoo noqday sheekada dhacaysaa, yaa markaan soo laabtay dhacaysaa.
Waan gartay.
Warqad baa la iisoo diray, waan fiiriyey, waa termination. Hooy, sit down, mami. Maxay ahayd toole, waa inaa guriga ka baxdin June 30. Ani waxba iima diyaarsanaa.
30 waa hadda bishan aan ku jirno 30-keeda.
No, bishii lixaad 30-keedii.
Haye.
Bishii lixaad 30-keedii waa inaa ka baxdid baa laygu yiri. Waa u tagay, maxaa dhacay oo ilmahaaga saa sameeyey? Ilmaha waa ilmo special need ah, waa ilmo autistic ah, ma fahantay? Maxay ahayd toole, lawyeraan qabsaday, kuwa oo maaragtay dadka u dacwooda, legal aid la dhahaa u tegay. Wixii baan adigu nakataa waa la mari waayo dadkii. Bas anoo iska yaaban oo maaragtay baa Ilaahay albaab ii furay. Wiil Isaaq oo asxaab nahay unbaa wuxuu yiri, baan sheekadii u sheegay. Markaas wuxuu yidhi, isug bal, kuwa bangi baa aqaanaa dadka guryaha u iibiye, bangi baa aqaan dadka guryaha u iibiya. Hooyo macaan, dadka guryaha u iibiya. So waxaa dhacday, bangigii buu ii geeyey, dadkii buu ii geeyey, lacag 360,000na bay ii approve gareeyeen. Lacagtii markii ii approve gareeyay, aniga last year taxigaa lagu qaataa guryaha ayaan guduudoy, way garanaysaa. So last year aniga lacag badan ma shaqeyn, waatuu buuqa igu furnaa. So waxaan qortay inuu ilmaha aabahooda uu siiyo $2,000 oo child support ah oo been uusan siinin. Waxay marka ii dhamaadeen, waxaa laygu dhahay labadan kunaa qoratay aa noo keentay, yaa waxaan u baahannahay bangiga lagugu soo shubo. Mana hayo bangi la igu soo shubo, ma fahantay? In waxaa rabay incomekaan ku badsado lacagta oo la ii approve gareeyey, pre approvalka la ii siiyey. Aduu xaaladii jiq, kuwii baan u tegay guriga, waxaan u geeyay warqadihii kuwaan pre approvalkii wixii guriga la iga soo siiyey. Waxaan ku yiri guri baan gadanayaa, waa kuwaana warqadihii. Marka bil bay igu dareen, July bay igu dareen, bisha hadda ah. Hadda July 31st guriga inaan ka baxo waaye. Kuwii gurigaan ka gadanayna waxay igu xireen lacagta child supportka 2000-a oo aan sheegoon dhahay ilmaha aabahood baa isiiya, uusan isiinin. 500 buu markuu raba soo diraa, markuu rabana maxay tahay ma soo diro. 2000 proofkeeda u baahanahay, ama check ama akoonka lagu soo shubo, adiga wax proof oo cad buu bangigii rabaa. Gurigiina waa inaan July 31st ka baxaa.
Xaaladdu way igu xun tahay, ma fahantay? Ninkii ilmaha dhalayna wuxuu yiri waxba ma bixinayuu yiri.
Soo dhow.
Ma fahantay? Waxba ma bixinayu yiri, waxba igama gelin. Marka dee
Lacagta marka hadda lagaa rabaa, ileen hadda waxaa ku jira child supportkii 2000 buu aabahood ilmaha siiyaa.
Haa.
Akoontigii baa lagaa rabaa.
Akoonkii baa laga rabaa, haa.
Marka Tiliban yaa tutuurayo jinnida.
Marka Okay.
Tiliban yaa tutuuray.
Okay, marka
Neo, dhegeyso.
Soo qaba isaga. Haa.
Neo, meeshaan la isku tuuraa maxaa waaye? Waa markii shanaad dhulkan la geeyey.
Ma fahmaya aniga. Yaan la isturtuurin dee ilmaha.
Tuuray, anaa ku tuuray. Haddaad i tuurtid, ana waa ku tuuraya, Futaliibaanow, ilaa adiga iyo hooyadaaba dhashee. Haddaad i tuurtid, waa ku tuuraya.
Fiir, fiir, inaad la sugatay, inaad la xurmay.
Daahir Diini, ma maqlaysaa?
Hadduu i tuuro, waan tuurayaa inaadeen.
Daahir Diini, ma
Tuuri karaniyow bigsho, muud galniyow, kiis socda inaad.
Waaye, ma tuuri karo. Haddii tuuraan, waa tuuraya.
Tuuri kara, muud gal. That's it, muud gal.
Cid tuuri kartaa ma jirto, ilma adeer, faham. Mideeda kale, Daahir Diini Bugshow lambarkiisa ii soo dirba, aan loo kala hadlani waa waalay ninkan. Ma maqlaysaa, maama Raisa?
Abo.
Hadda waxaan kaa rabnaa
Warqadaan qoray, qolo Soomaali communityga u tegay, warqada ii qoreen lacagta cash inuu igu siiyo, cash igu soo xidheen. Maya, anagu bangi baa nahay, waxaas ma qorno, ma fahantay? Warqadaas warqada soo qorqoray, waxaas waxaan u baahannahay itusoo itaabsii, ma fahantay? Marka waxaan go'aansaday gurigan la gadanaya iyo waxaan wareerkiisaba inaan intaan faraha ka qaado, guri inaan kiraysto. Magaaladan aan deganahay waa ku dhibtooday, waa nolosheeda ku baaba'day. Alxamdulilah, anaa strongi ma ahee. Maxay ahayd toole, xaalad xun baan galay, ma fahantay? Marka inaan magaaladan ka guuro oo Minneapolis areadeedaas dego, guri baan soo helay 2600 ah. Waa iska bixin karaa kirada, waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan shaqaystaa, waan iska bixin karaa kirada, waan awoodaa. Laakiinse the paycheck to paycheck baan ku noolnahay meesha Maraykan, qof kasta wuu garanayaa. Depositkii iyo bishii ugu horeysay kirada ahayd baa jiq igu ah, ma fahantay? Soo Teleefonkii ninka ilmaha dhalaa kuu soo dirayaaye, dhegeyso.
Maxay tiri? Ii kaada. Horta u kaada hal mar. Ninka Oromo weeyaan, Oromo ayaa wax ka qaadi kara hadda. Soomaalidan iyo ilmadarada meesha joogay. Waxaan kaa rabaa, waan shaqaystaa baad igu tiri, guri 2500 baad soo hesho, maahan oo low income ah?
Ah, waan iska bixin maya, low income maa, kiro waay.
Kiradii, okay. Marka 2500 waa iska bixin kartaa.
Waa iska bixin karaa.
Soomaali marka maxaa ka rabtaa hadda? Inay deposit kagaa dhiman baa.
Waa iska bixin karaa kirada, depositkaas iyo bisha ugu horeysa kirada, maaragtay? Weliba depositka 2000 oo cash waa haystaa, ma fahantay? 3000 bes baa iga dhiman.
Waxa adiga u baahan tahay alcamuun waa 3000. Haddii lagu deemiyo, qof Maraykanka jooga ku deemiyo, ma siin kartaa?
Waa siin karaa, ha, of course.
Okay, hal mar ninka Oromada bal noo soo dir lambarkiisa horta. Marka hore aan wax ka raajicine, daa wax ka weynaan ka bacdi bilaabaynahay. Imaqashaa?
Haa.
Ninka Oromada hadda Daahir Diin lambarkiisa u dir.
Wuu hayaa.
Meelba meel bay ka dhowdahay. Daahir Diin, ma maqashaa? Waraa Daahir Diini.
Ha, miyaa kuusoo diraa? Madaa wacaya?
Maya, inaa yaro noo wacno hadda. Adiga adaa hadda jaanisiisaan shaqadan dhex joogahay.
Ninka yuu yahay baa layidhi.
Koolka noo fur. Ah.
Ciyaalkaaga
Ninka yuu yahay?
Fiiri, ninku
Waa nin Oromaa weeyaan, koo dheh. Laakiin ciyaal bay u dhashay. Marka waxaad dhahaysaa ilmahaagii baa banaanka taagan, wiilkaagii baa ay dilay, naagtii waa laga saar gurigii. Marka lacag 3000 waxaa lagaa rabaa depositkii guriga ay kiraysan lahayd. Si caadi aad ula hadlaysaa. Haddii uu iska waalwaalana dee Soomaali weyn
Si inuu depositiga ka bax uu ka bixiyo waayo hadduu aroosi rabaaba.
Ninka laga qaadaa ma Maraykanka?
Waaba aroos ba Maya.
Ninku ma aroosi rabaa?
Haa, wiigaan Minnesota asayba u kala xiran tahaba.
Haa.
Marka waayahay Naagtan maxay laakiin ninku qarisay u tiri bil walba 2000 buu iisoo diraa, maxay?
Hotel wuxuu ku dhiganayaa. Hotel wuxuu ku dhiganayaa halkii habeen waa $40,000 ah.
Maya,
Child support xataa loogama qaado.
Aniga Abril markaan Africa jiray buu ciyaalka u yimi.
Waa child support ima siiya, soo ma dhihi jirin, Maama Raisay?
Haa, sug hadde, shopping buu u gaday, ma fahmaysaa? May waxba muu siin. June ciidii buu wuxuu ugu soo shubay 500, Zelleka iigu soo diray. Marna 200 iigu soo diray. Julyna 500 iigu soo diray. 2023 baa ugu dambeysay wuxuu isiiyo.
Oo ninkan child supportaa lagaaga qaadaa, maxaa oga baqay? Ninkan nin shaqaysta waaye, maad child support daba dhigtid?
Anaanba buuxsan because gaariga aan wato magaciisa ku qoray, dhageysay ah.
Oo ma magacaaga kusoo qaadata, maxaa magaciisa ku fale?
Maya, magaciisa ku qoran, wuu diiday inuu magacayga ku wareejiyo. So waxaa gaariga haddaa child support geysid, armuu gaariga ilmaha
Gaariga kaa ceshtaa waar waaba kaa ceshanayaaba.
Haa.
Saas waa way yaqaana, laakiinse before waxaa la rabay marka isku fiicneeda nimanka moogta aqli caruuray leeyihiin.
Maya,
Inaa magacaaga ku qoratid, aa dhahdid baby, aniga igu qor.
No. Isagoo anagoo meesha DMV ga joogno oo gaariga markuu soo gaday 2020 uu igu qori rabo, waa hooyadii soo wacday, "Xagee joogtaa?" Mar inaan gaariga ku qori rabaa. Markaas waxay tiri, "Nin Soomaaliya u geynaysaa waryaa gaariga, berri markay kaa tagtay ha ku qori naagta Soomaalida."
Ma hooyadiis baa dhahay saas?
Haa, dhagahaygaan ku
Hooyadiis soo Soomaali maahan, hooyadiis soo Soomaali maahan.
Maya, Oromo waa, Oromo waa iska dhalad.
Dhagahaygaan ku maqlay, dhagahayga.
Oromo waa. Haye.
Okay, adkaatay.
Dhagahaygaan ku maqlay, wallaahi inaan been sheegaynin, waa ta ciyaalkayga waaya.
Sheeka ku haya marka dhegeyso.
Waaba cadow markaas, maxaad ula ciyaari weyday dheeshu kula ciyaaray?
Yiri.
Hadda waxaa sameynaya kuu sheegaa, child supportaa geene, gaari America payment ku qaadan kartaa.
Adoo Maraykan jooga oo
Fiiri, dhegeyso, ninkan jaarsabood Maya, ninkan jaarsabood haddaa daba dhigtid, gaariga kaama qaadan karo maxkamadda, gaariga xataa kaama qaadan karo, u sheeg Yaasmiina.
Si fiican u sheega horta, aamusa. Child supportaa geene. Baag waxaa la bilaabaa maalintii ay cunugaas dhashay ilaa hadda inta lagaaga soo qaadaya gaari ku gadanaya, gaariga xun oo khataar ku celi irsaaqada Ilaahay, gaari payment kusoo qaadan karta soo moogdaa maraysa.
Inaadeer, been bay sheegtay, soo moogid? Waxay xaraysatay ninkan inuu bil walba $2,000 Ayadaa isku markhaati furtay.
Natasha, Natasha waa soo laabanaya, waxay igu soo bedeshaa. Welcome, welcome.
No, no, kaas maaha, kaas maaha.
Haye,
Gabadhii Sabaroon.
Fiiri, guriga inaan helaan rabay, ma garanaysaa?
Haye, big show abo, haye.
Inaan guriga helaan rabay taas, guriga inaan ku helaan rabay taas.
Hadhow haddii lagu dabagalo, maama raysayso, cadeymaha lagaama soo helayay markaad guriga helaysa.
Maya, maya, taas waa
Waxaas caadi waaye, fiiri, waxaas wax weyn ma ahe, dhib ma lehe, way siin karaa, wayna sheegan kartaaye.
Waa caadi waaye.
Hadda waxa yaalo
Waa caadi.
So thank you.
jaarta boodkaa tegaysa ay dhegeyso. Waxaa leedahay ninkaan ilmihiisaan baabuurkan ku qaadaa, asaa ku qoran, ma fahanti?
Madax sare.
Waxaa laleeyahay gaarigaas ma taaban karti, paymentigana xoogaa looga qaadaa, kaama ceshan karo. Hawar welcome xataa ka dhegeysa, hawar ku soco. Gabadhan maskiin waa, way dambeysaa wallah.
Horta Aniga Maama Raysay waa ku salaamay.
Meeshaa naagaha Ilaahay u hiiliyo, soo ma ogid? Naagaha la dhegeystaay.
Adaa meesha kuusoo qabsada walaa, hadda waa arkaya jabka kugu dhacay. Ma tijaabisay qof oo ehelka ah oo 1500 kuu qoro oo aad tiraahdo, "War 1500 kaama rabe, warqad keliya iigu qoro," oo waxaad tiraa bil walba anaa siinaayo.
Waa kaasaa qof xataa shaqeeyaa dhihi kartaa ii qor oo ehelkaaga
Oo qof shaqeeya oo faamiliga ah ee hadhow markuu gaariga guriga gaariga kuus gacanta kuusoo galo, guriga ugama baahnid oo aad ka saari kartaa. Waxaad dhihi kartaa oo 1500 anaa u dhaafay, anaa isdabari kara. Laakiin marka u horeyda qof ma tijaabisa qaraabada iyo faamiliga ah?
Wallaahi abaayoy, maxay ahayd toole, ma tijaabinin mana haysto because dadka dhan waxay iga go-een oromadaas, ma fahantay?
Waa fahma, ha, okay, waa dhacdaa, sax waa, maya, way dhacdaa, don't worry. Insha Allahu tacaala, horta waxaan rajaynaynaa asaga ha lasoo qabto. Haddii asaga uu imaa waayana, dee Soomaali weyn baad ka dhalatay, annaga dhanaa ku garab taagan, insha Allah. Waa lagu aruurinaya. Aniga sida aan qaba ra'yigayga, sababta oo ah hal mar waa qof walaalo oo laga dhiibo deposit oo 2500 ama $3000 ah is easy, waa wax simple ah oo la awoodi karo.
Weliba Wallaahi 2000 waa haystaa oo cash.
Hal mid baan ku darsanaya haddaa maqlaysaa.
Haye, ku soco.
Welcome, soo dhawow habar yar.
Waa dhowaha.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, markaa candhadiina shisheeye siinaysaan, waxaa inii fiican wiil Soomaaliyeed.
Waa kaasa, mayg baa laga qaatay.
Oo yixira oo midgaana baa adoo Carab Saalax ah baad hoos dhigatay. Maxaa kaa raacay marka? Midgaan yahay midgaantu dhashay, waxaa kaa raacay.
Waa ra'iis ma amaashiisa niyo.
Idaa anay xaaladda iga jexjeexan tahay maanta. Daardiin idaa maanta emotional aan ahay.
Calafka reer qalaf naga ridaa ka rida, ma fahanta ayadan meesha.
Maama Reesay.
Amaasii gabadha.
Ku dhahaa mataqaanaa qof qaraabadaada ha ku caawiso.
Horta aniga aan ka sheekeeyo noloshayda. Fiir, welcome, ay noloshayda aan ka sheekeeyo. Aniga horta markaan yaraa waxaan lahaa ADHD baan haystay, ilmaha qalqaaliga ahaa, ma fahmaysaa? Naxariis ma soo arkin. Markaan guursadayna Soomaali iyo Oromaba naxariis kama arkin.
Sax waaye.
Soo noloshaydaba happy ma arag ani.
Maya macaanta, sorry, way dhacdaa adduunyadanayto, marmaray kaa daba timaadaa. Maanta horta saddex waxaan kuu sheegaa, Maama Reesay, gabar qurux badan oo horta Ilaahay caafimaad siiyaa taa war iga qor, iga dhegaysa, hadalaan kuu sheegayaa.
Lixdaada lixaadaa qabta oo Ilaahay caafimaad taamahow ku siiyo. Maanta ubax aad ku faantaad haysataa oo haddii aad shaqaysato sanadkii 17,000, 15,000 kuu soo xaroone. May fahantay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah alshukur. Ninkii marka qasacadaha kaa jajabiya isaga unbaa jajabaye, wax aad uga baahantaa male. Waxa keliya oo kugu filan inaad tiraahdo waxba ima taro. Markii sanadka la gaaro tax returnkana, gaari zero mileage intaad soo qaadato oo deposit $10,000 dhac siisato, aad dhihi kartaa gaarigaaga jaqafkaa qaado, dowladana si fiican ugu soo bandhigi kartaa. Marka waxaa la yidhi intii abaartiina ogeyd, Allow aarankii hal ha ka reebin, waa ka baxe. Don't worry. You are smart.
Sanadkii dhaweyd
Wallaahi gabar strong yaha tahay, weligaa ha u walwalinin. Been kuuma sheegaya nin haddii aad isu jajabiso waa cadow, wuuna kugu tumanayaa.
War baa soo dhacay. Yusuf, habar Yusuf. Maama Rays, may maqlaysaa?
Haa.
Maama Rays, ninka nambarkiisana waa hayaa, sawirkiisa Maraykan baa lagaga soo diray, laakiin
Sawirkiisa iga daa, protection order aan
dhamaysta hadalkaan dhamaysto.
Haye.
Nambarkiisana waa hayaa, sawirkiisana waa laga soo diray. Qof aana magaciisa sheegayn oo aad taqaan oo waxaa jira maxkamadda kula aaday. Qofkii wuxuu igula taliyey inaan ninka wicin, sawirkiisana soo saaray, sababaha adiga dantaada ku jirta wey.
Ha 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 ha.
Sheegayaan in lagu xirayo ama carruurta lagaa qaadanayo haddaad ninkan ama la waco ama sawirkiisa lasoo saaro. Arrintan maxaa ka ogta?
Maya, aniga waa taa aniga markaa tiri sawirkiisa soo dir hadaaye, waxaan kugu dhahay
Ani waaba la ii soo diray, ma soo saaraa hadda? Waaba la ii soo
Maya, ha igu soo saarin because xabsi baan gelayaa, because isagana protection order iga haysta, ana protection order aan ka haystaa, soo
Ha soo saarin.
Iniyo may maqashaa?
sharciga ma ogola.
Aniguna information kalaan ku hayaa.
Hal su'aal baa igu hartay.
Information kale ii soo
Haddaan waco Ma kuu geysanaysaa wicitaankeyga?
Sharciga ma ogola. Ya.
Haddaan waco, effect wax ma kuu geysanaysaa? Dhib ma kaaga imanaya?
Public haddaa ka wacdid, haa.
Anigana information kan iga hoo, Daahir Diiniyo.
Sida.
Oo dhan maalmo dhoweed waxay jirtay, ii sheegay, Turkigii meelahaasi aaday, lacago fara badan oo ay kusoo raaxaysatay baa jirto dhanka ciyaalka ah. Hadda haddii mataqaanaa ninkan ciyaalkii afaarahaas looga hadlo uu kaga garleeya, waa runteed, waxay ku leedahay ninku way qabsan karaa. Soo laba kolba ayadaa gelaysa baxa.
Ma qabsan karo, ciyaalkayga anaa full custody haysto.
Xataa ma la bixi kartid ilmahaaga haddii hadda ninkanaa wacna annagu oo child support iyo filin la galo.
No. Maya. Fiir abow, hulkow, lacagahan iyo aniga ilmahayga anaa custody haysta, anaa iskuuladooda geysta. Weligood iskuul iima uusan geyn, weligood dhakhtar iima geyn. Ilmo special need aan haystaa, therapy baan intaasoo sano taagnaa, dhakhtarka waa layga yaqaanaa, caan baan ka ahay, ma fahantay?
Ilmaha meeqa sana jir baa u weyn aad u dhashaa isaga? Yaase u yar?
Kanaa ugu weyn isaga.
Yaase u yar?
3 jirkaa ugu yar, kanaa ugu weyn.
Meeqa ciyaal?
Xanuusnaa miya cunugii? Xanuusnaa miya?
Ma fahantay?
Yariiska ma xanuunsan yahay?
Shan maa u haysaa Maama Rays mise afar?
Babyga meesha ka leexin oo ka leexi babyga.
Haa.
Meeqa ciyaala u haysaa, Maama Rays?
Isaga saddexaa u hayaa, baayo.
Sheekaan ku hayaa, wallaahi waxaa uga baahantaa male, maadaama aad ka haysato protection aad ka haysato oo aadan la hadli karin, sawirkiisana ha keenin, ha raadsanin.
Maya.
You know sheekaanba kuu sheegaa, qofka horta hadday dhimato ma la hilmaamaa
Sawirkiisa ma keenayo aniga mar
Daahir Diini may maqashaa?
mise waa la xasuustaa?
Lama Waa laga tagaa.
Waraa Daahir Diini, ma maqashaa?
Ka tasho.
Awow, ninka Oromada waad wacaysaa adiga isagoo sawirkiisa soo saarin baad wacaysaa.
Wallaahi ka tasho.
Waxaad u sheegaysaa hadda intaan kuu sheegin oo dhahaysaa gabadhaadu way dhibaataysantahay, 31-dana guriga waa laga saari rabaa, waa bishan hadda ku
Wuu ogyahay, wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Bas.
Gabadha eedo wahay baa maanta wacday, wuxuu yidhi naagtaas mana arki karo, mana maqli karo, maxay ahayd toole, maxay ahayd toole, mana arki karo, mana maqli karayo, waxaan ka bixinay ma jirto. Ciyaalna maxay ahayd toole, gaalada hasiisa ciyaalka.
Okay, Maama Rays, sheekaa kuu sheegaya.
Intaas intaasaan afkiisa ka maqlaynaa.
Gaariga yeerkee waay, Maama Rays?
Welcome ay kaadis
Gaari cusub miya oo zero mileage ah?
Welcome maa noo kaadisid, please. Aan waxaa ka mira dhalinaya baabuurka iyo filinka maahane. Ma maqlaysaa, Daahir Diini oo lambarkiisa?
Aniga ninkan ninka laga leexdo la qaraabaan ku jiraa.
Ninka waa wacaynaa, ninka waxbaan weydiinaynaa, bal hortaan ogaana, bal waxyaaba fara badan baa jira aanad ogeynay. Ninku af Soomaali sooma yaqaano, Maama Raysay?
Ya.
Okay, ninka noo waca marka.
Fiiri, aniga dhegeysta, aniga Soomaaliya u imaaday, igaba daaya ninkaas Oromo dhulka iga taago, qacda iga yeersiiyo, qalbada i jabiyo, i abusay oo i dhibaateeyey, oo waxaan ku yidhi anxiety iyo panic attack iyo mental health igu riday.
Iga dhaafo, Soomaali weyn baa ag joogaaye, Soomaali weyn hay caawiyaan. Ma garatay?
Hulko, annaka horta halaa idinkaga duwanaha idiin sheegayaa. Annaka waxaa idinkaga duwanaha qofkan hadduu ka qaato disorder oysan la kulmi karin, xataa magaciisa meel lagu sheegaya haddii ay timaado, maxkamadow hore ka soo taagaya. Gabadhan marka qolkan ay joogto, xataa magaciisa hadday ka sheegto, wallaahi ee laga helo dadkan waa ogtahay, recordingaa la sameynaa, waa TikTok.
Inaa yaro wuxuu ilma ma wada dhalin miyaa?
Maxkamadaa lasoo taagayaa.
Nacalaa bood ku yaal, ilmaha ma wada dhalin miyaa macnaha?
Maxkamadaa lasoo taagaa wallaahi. Hadda haddii recording lagu sameeyo ayadoo informationkiisa ka hadlayso, wuxuu leedahay meel la iigu tashanaya joogta, TikToka wuu soo taagaya, maxkamada uu keeni karaa. Marka ka daaya bilis, dhibaatay u keeneen. Si walaalnimaa gabadhan ha loo garab istaaga, ninkaasna hala hilmaamo. Wallahi saasaa qabaa, because ani waa aqaanaa sharciga Maraykanka, aqaanaa, 30 sanaan deganay ku dhawaad. Abtiliibaanna wuu yaqaanaa. Qofkaa disorder ka qaadata hawadaada xataa ma soo mari karo, intaas oo kilomitir kuma soo jirta karo.
Okay, maama, welcome, may maqashaa? Waxaan kaa rabaa marka saddex qof.
Yes.
Gabadhaas waxay codsatay waa $3,000 keliya tiri. 2,000 waa haystaa bay tiri.
Aniga deyn xataa Deyn xataa deyn xataa anuu deyn baa
Qof Maraykanka jooga oo aan maanta ka saxeexana 3,000 inuu gabadhaas la samato baxo, waa hadda bishan 31-deeda, waxaa noo dhiman waa 20 brimiya, wax saas ah, 20 brimiya iska yar ha.
Haa wallahi.
Gabadhaas guriga waa laga saarayaa, bishii horena waxbaa ku dhacay. Marka 3,000 bay codsanaysaa, inkastoo dadka qaarkood ay maanta oo dhan leeyihiin kiniisadda meeaada waa tii waagii gaalnimo sheegatay, laakiin waxaasaa ku fiirinina. Saddex qof oo waxaa rabaa Maraykanka joogto kun kun isku qorta, ku caawisa gabadhaas Soomaalinimo. Wixii kale gadaal baan uga imaanaynaa.
Horta war baan kuu sheegayaa. Hulko, war baan kuu sheegayaa. Horta kun kun ku doolar haddaad tidhaahdo, dadku way kuu aamusayaan, runta ani kuu sheegayaa. Laakiin wax simbalahaa jiro, 200, 300, meelahaas intaan ka bilowno, dad badanoo waxaa la helayaa soo baxa oo lacagtaas ka caawiya gabadha. Laakiin haddaa kun kun tiraahdo, caawa dhan meeshaasay saaraane, waadna cagaarinay. Soomaali waa aqaanaa, waa laga yaabaa qof wanaajiya in laga helo.
Deyn baan rabnaa, deyn wax deyn miya ma jira? Deyn lama aamini kara miya, maama Rays?
Maya. Deyn lama Deyn ma la heli karo.
Deyn ma lagu aamini kara miya?
You know why? Deh, deynta wax uga fudud aan kuu sheegaa. Deyn in Soomaali weyn aa caawidaa ka fiican.
Masaajidka Iqra ha tagto kulaha. Masaajidka Iqra markuu ninkii abusayey oo dukaankaygii oo masaajidka Iqra ku dhow.
Hadda ha isku dambaaban, maama Raysay. Aan ku qabto naa joog.
Maya, maya, Maya.
Haye, waa ku soco.
Maya, sugu waa qof magaalada ila degan baa soo qoray. Maxay ahayd toole masaajidka Iqra, dukaankaygii iyo masaajidka Iqra waa isku dhawaayeen. Markii ninka Oromo aan guriga ka kiraystay dukaanka uu tarasibaaska isiyey, nimankii ogaadeen ee joogay, hal oday oo gabay la dhaha maahe iyo adeer indho fog maahe, yaa hal qof oo hadlo waa la waayey. Soo marka ciyaarta ka daaya meesha, cid maaragtay, cid iscaawinaysa meesha ma jirto. Odagaa gabaya iyo indho fog maahe, inta kaleeto waa waxa weeyaan waa qashin weeyaan. Waxa meesha safana ujeedaan masaajidka Iqrana.
Maama Raysay, may maqashaa?
Sheekh Xasan.
Maama Rays.
Ogaadeen maataa mase Carabaa taa horta?
Yaa.
Waa Carab Saalax iyadu.
Ogaadeen.
Haa.
Ogaadeenka Soomaaliya.
Maama Raysay, ciyaalka kale ii kaad, ciyaalka kale oo Oromadan ka horeeyaa waay kuwa kale.
Warsangeli.
Oo ka Warsangeli laftirkooda ilma meeqaad u haysaa? Ayaguna banaanka yaalaane.
Hal baan u hayaa.
Adkaatay. Ma saddex tiraahayd inkaar.
Okay, Warsangeliga aabahoodka war wax ma ku siiyaa asagana mise disorder kaa haystaa?
Maya, markuu rabo usoo tuuraa, markuu rabana ma usoo
La welcome waa funny, soo ma og disorder maxaa la dhahaa?
Okay.
Welcome inaa
Waxaa la dhahaa
Disorder yani ay soo geli kuma soo gelayo.
Okay, hal su'aal marka.
Order maahana, waa screen order
Warsangeliga ma wacan karnaa, ma dhihi karnaa $1000na si in adeerow gacaliye?
Wallaahi maxay ahayd toole, waa dhihi kartiin.
Nin shaqaysta ma yahay?
Haa, wuu shaqaystaa.
Asagana waca asagaa Soomaaliyan af naqaanaa in adeerkeen.
Child support asagu ma ku siiyaa?
Asaga wuu usoo tuurtuuraa wax wuxuu awoodo.
Wallahi gabadhan gabar fiican waaye, nin wax nin fiican maya, nin fiican oo wax ka dhalay weyse maahane.
Maama Raas waa nasab jaalsu goorta ma gelin gabadhan gob waaye. Fiiri in adeero labadiina noo waca ninka Warsangeliya noola hadla, $1000 hana siiya, 2,000 annaga aruursanayne.
Naag Maraykan joogto War waxaana ma ku siinayaane.
Wallahi child support iyo
Wallaahi maama Ra'iisay, naagaha badanaa way ka nasiib fiican yihiin nimanka adigu guursado.
Maama Ra'iisa, magacaaga saxda ii sheeg bal horta.
Nin Maraykan joogo oo jaarta bood la daba dhigay ka war.
Maryan.
Maryan ayo?
Marya Cabdiqaadir Jaamac Balool.
Haye.
Maama Ra'iisay. Hadda
Anigu jaalki boor iyo kuma saqajaamo, ma fahanta? Ilmahayga anaa u taagan, anaa 20 jir waa, anaa korsanaya. Aabahood hadduu wax siisanaya, welcome, haddii kaleetana maba maaragtay.
Gabdhaha Maraykan joogo dhan yaa saas ka dhigo.
Horta dhegeyso, Gabdhaha Maraykan jooga anagaa kamid ahay, weligeen jasbad ma qaadanay. Amreysa horta Ilaahay u laabo. Ilbaab walbo waa iska soo xirtay.
Ninka horta Maama Raise ninka waa joogaa, Oromadii waa joogaa, kow dheh.
Yaasmiina waa qaldan tahay. Ya.
Ni wallahi ma qaldan, sister. I'm trying to help you.
Ninkii Oromada ahayd qolkuu joogaa, kow dheh.
Haye.
Hoos buu fadhiyaa oo ku daawanayaa, kuwa wacay isla markiiba u sheegay informationkaaga gaarsiiyey, hoos buuna joogaa. Soo waxaa garata ma aha?
Wallahi dheh.
Dee adiguna wallaahi hoos buu joogaa qoftan. Meel walba cadow bay ka dhigatay, meel walba cadow bay ka dhigatay.
Afaarihiisa ma ka bixi kartaa adigu?
Annagu ma ku socon karnaa ninkan?
Fiiri hulkow, kuma socon kartid.
Ha.
Kuma socon kartid. Yaasmiina rabaa inaan la hadlay, iisug.
Adiga dacweyna waa liicaynayuu leeyahay.
Abaa Yaasmin ha u jawaabinay, fiiri.
Wuxuu kaa qaada laakiinse
Ma aniga waa caadi
Familadu hal mar sug, hal mar sug.
Midda kale, ninkaas kuma socon kartid, ilmaana dhex maray.
Hal mar sug. Hal mar sug hee, mamaraysa mar sug.
Haye.
Huulka America iyo Yurub way ka duwantaa. America maxkamadaa la kala qabsadaa, qofkan afaarahayga ka baxo iyo qofkan afaarahayga ka baxo. Marka ilmihii waa la kala qaataa. Qofkii qofka afaarihiisa hadduu ka hadlo oo asaga u ka hadlo, recording uu ku qabsanaa, ma fahan?
Okay, waa ka dhacay.
So
Hoos buu fadhiyaa wallaahi.
Soomaali ahaan
Dantaydaan ka hadlaya, Abdiliibaan. Aniga caawinaada u baahanahay, hallay caawiyaan taaganahay. Nimankaas kama hadlayo, afaarahooda kuma jiro. Noloshooda Ilaahay ha u barakeeyo, hore ha u socdaan, ha guulaystaan.
Wallaahi gabadhan cid ka sadaqa badan Ilaahay ma abuurin.
Cadowgooda ha u noolaadaan, ma fahantay?
Ninka hoos ma jooga
Laakiin aniga maanta ya.
Ninka hoos hadduu joogo maxaa naga gal? Anaga waa hadlowna caadi, gabadhan waa hadlowsaay ninka maxaa
Yaasmiinay suga, waxaan leeyahay hadda inteenaan qolka saaran iyo inta hoos joogtaba gabadhaan aan caawino, walaalayaal.
Yani afaarihiisi yaan laga hadlin un baa laleeyahay no. Caawa Oromaan u xirxiranahay, ka sheekeeya adigu. Waa Oromo waxaan wax ka sheegi lahayn qabiiladeena habeen walbana dhulka taageen.
Fiiri, Abdiliibaan, oo qofkan muud iga saar. Nin iskale, ninba si iskale qofka ku qoran tahay, muud iga saar oo magaciisa Magaciisu kusoo qorqorayaa meesha.
Nin hee.
Waa diyaar waa.
Nin hee.
Ninba si isleh.
Ama isaga yahayba.
Ah, muud iga saar.
Ilaahay intuu abuuray anaga caawa oramaa wax xirxiranahan haddaa Soomaalinahan maamarayse madaxaada.
Magaciisa
Oromo ma xirxirnida, anaa caawinaad rabaa. Oromo ma u baahna caawinaad.
Inaa ka dhaansanaa rabnaa asoo meeshaan neet wuxuu rabay inuu ku duubto. That's the problem, ma fahanta?
Dhegayso, Oromo maaha, aniga anaa caawinaad u baahan. Aniga wejigayga sooma arkaysid? I don't care nobody, I don't give a shit nobody.
Okay.
Okay.
Ninka magaca soo qoro kee baa marka aan kaa qabanay.
Waa laga mudgaray, waa la cunay. Magacii waa arkaynay.
Mid kale. Aniga
Adigu haddaa magaca sheegtid waa la fahmayaa. No, adigu maamraisa goormare waa la inkiraa, marka dad ma fahmayso hadda, laakiin way wada fahmayaan.
Ah.
War 10 qofood oo min 200 ahaa u baahannahay. 10 qofood oo min 200 oo Maama Rays caawisa ayaan u baahannahay. Ha soo hadasho. 10 people aan rabnaa oo min $200 na siisaa. Maama Rays caawa waxa waaye habeenba ninba waxaa la yidhi lafar bowda ragaad ninba mar bay qaawan tahay. Waa gabar walaashiinaha. 10 qofood oo min 200 ah ha soo hadasho, insha Allah.
Marka ma
10 people oo min 200 ahaan rabnaa, insha Allah.
Ma sadaqad ba mise waa qabiil? Marka mise waa qabiil?
War annaga qabiil ma naqaano. Aniga gabadhaas ku qabiil mani, waa gabar Soomaaliya.
Sadaqa weeye. Soomaalinimo. Soomaalinimo.
Sultaanka sixiroolaha naga aamusa.
Sadaqada gabadha satinaa diinta ka
Sultaanow, halaan ku weydiinaa.
Niyo naga daadayso Sultan niyo.
Gabar waxaan ahay British dheeraha wiya ah oo Habar Gidir ah.
Ya?
Maama Raysna waa gabar Caraba.
Sultan.
Natasha waa
Maya,
Nin weyn iska dhigtee.
Habar Gidir. Abtiliibaan waa Majeertaan. Qabiilkaa ka hadle maxaa waaye? We are Somali.
Sultan, nin weyn iska dhigtee.
Soomaali baan nahay, hana bahdilin walaale. Soomaali baa lagu caawinayaa. Soomaalinimo uga qayb qaada, Suldaan.
War 30 qof oo min 100 100 haddii la helo xataa mataqaana.
Thank you. 30 qof oo min boqola ha isa soo qorto nin walba. 30 qof oo min boqola u baahannahay.
Qof walba wuxuu awoodo. Qof walba wuxuu awoodo.
100-ka u horeeyana anaa qaata.
Hal eray Hal erey ma dhaha gabadhan.
u baahannahay. Ha.
Dad fara badan oo raba inay caawiyaan hoos way joogaan bal xaqiiqatan, laakiin waxay leeyihiin Ilaahay ha ka cabsato, ha ashaadato, waxbay ku
Ilaahay bay ma Ilaahay bay ka xigaan.
Aniga hulki Waxaan qabaa hulkii.
Dee maya, baasha fahan, siyaasadda fahan.
Wallahi ani soo
Harishow, I wanna talk, I wanna talk. Harishow, I wanna talk.
Listen.
Dhegeysta, listen, please, okay? Dhegeyso, waxa weeye meeshan afar qodob baa la isku caawiyaa. Waa Soomaalinimo, qof baahanoo loo garto inuu baahan yahay. Hadda gabadhan Maraykanay joogtaa, gabadha quruxda badan, caafimaadka qabta, carruurta haysata, guriga ku jirta. Aniga waxaan qabaa gabadhan 2000 oo doolar loo diro in ay ka mudan tahay Gabadh yar Afrika joogta hoosta
Niyow, dee maxay tahay qolkan lays wada qarxinayo? Niyow Suldaanow, dee Ilaahay ka baq. Xaaladda America baa ma ogtaadi? War dadki waa belbelayaan hadda, niyow.
Walaalo.
Adaaba wax ogba, niyow.
Amerika maxaa ku dhacay?
Ani waa iskugu kaa tegaynaa, Abti Liibaan.
War wax cusubaana soo galay, system cusubaana soo galay, dadku waa belbelayaan brother.
Maxaa idin soo galay?
War System cusubaana soo galay.
War qof guri degan oo guri laga saarayo oo ilma haysata oo dayacan ayaa
Meeshii Amerika ahayd maxaa ku dhacay?
System cusubaana soo galay, system cusub.
warkaas leedahay. Niyo iska deg, qof sadaqada naga caawinaysa aan soo saaranaynayo.
Ma degayna ee muud gal aa welcome saantara muud gal.
No, we
Sultan, sug sug.
Welcome ee muudka galbal.
American joogaa, sharcigaan aqaan, sharciga ma yaqaan ninkaan
Hal mar sug, hal mar sug.
Muud gal Amerika lahayna ana ray baan leenahay, aan hadal le ilaan ray baan leenahay.
makuu degan yahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabar Kismaayo joogto oo maanta qabiilkeeda aysan aqoonin oo waxay cunto aysan $5 baryaysay $50 aniga iigu War niyow, Ilaahay ka baqanimayo.
Waayahay Suldaan Xasan, haddaad raacsantihiin Wan soo qora, lambar wan soo qora haddaan saxsanahay. Abti Liibaan ku ixtiraamaysa.
Waryaha, dhegeyso sixiro.
Ha, abo macaana babilisno.
Aniga saaxirkii weynaayow, dhegeyso.
No.
Ha isku kay qarxin aniga, edabna iga yeelo.
Waa in yaraan hadlaya.
Iga yeelo.
Waayaan hadlaya.
Maqlaysaa? Maxay ahayd toole?
Sultan, waxaa sheegi rabtid dhan waa ognahay dee inaad macaano ma ka dhacday inaad era ku dhownaaba.
Ha baryin, iska daa ninka dhulka ka taagaya.
Anigana mid baan ogahay, anna mid baan ogahay, hal mid baan hubaa, dhegeysta. Aniga waxaan hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, no body halkaa intuu soo qabsado $100 u diraya maama ra'iis ma jiro. No body, shar baan bixiya.
Why? Why?
Anaa huba.
Why?
Anaa huba, i weydii, ani weydii.
Inaa yeerow, miyay maqlaysaa, Abtilibaanow?